Waayahay Geese, soo dhawaaw, hambalyaa ku leeyahay. Taariikh cusub waa samaysay. Shibis waxa uu abuurtay shacbiyad badan, tartankii xiisaha u yeeshay, laakiin ugu dambeyn wixii qornaa dhacay.
Waa ku qanacsana. Waa guusha iyo guuldarada labadaba Allah haya.
Allah haya, sax.
Annaga dadaal un baan haynay. Marka Holwadaag iyo Xamaam hambalyaan leeyahay, hore u socda. Marka waa kaa.
Waayahay Geesey, filimka waxaa la lahaa laba atooroo lahaa. Atoorihii maa dhinta mase laadirkaa dhintay?
Wanana atoorana ma ahayn, laadarna ma ahayn, miskiin yaroo macallin baan ahaa, waana laga badiyey.
Waayahay, saaxadda macalinimada degmooyinka waa wax sanadlaa oo la qabto. Geesay, ciyaaraha kale ee dalka ma ka soo muuqan doonaa, ma ku sii socon doonaa, maadaama macallin si weyn loogu yaqaano kubadda cagta oo taatikadiisa shacbiyad badan ku yeeshay hadda aad tahay?
Marka hore macallin waa ahaa, macalinimadeyda shaqadeeda un baan hayay. Baslaayow, dadku u sheeg inaan macallin hore u ahaa. Xamar un baan macallin ka noqon mooyaane, deegaanadan ka imi macallin baan ka ahaa. Marka macallinimadeeda hore un sii wadaya, insha Allah.
Ugu dambeyn, reer Shibis oo maanta garoonka kuu soo camiray, kuu sacbinayeen, ciyaar xiiso badan oo qurux badan oo soo bandhigteen, maxaa la wadaagay?
Reer Shibis nasiibka ka hiiliyey, Howlwadaagna nasiibka saaciday. Howlwadaag hambalyaan leeyahay, hore usii socdaan leeyahay. Macallin Xamaam, ciyaartoyda Howlwadaagna waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah. Kuwiygana insha Allah waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah annagoo sidan ka xog badan, insha Allah.
Absolutely, aad umaadsantahay.